Bini'aadmigu wuxuu ku shaqeeyaa shan faytamiin. Shantaa faytamiin waxay kala yihiin vitamin E, vitamin D, vitamin C, vitamin B, vitamin A. Shantaa faytamiin ayaa bini'aadmiga jidhkiisa iyo noloshiisu ay ku shaqaysaa. Shantaa faytamiin waxa ay qabtaan ayaan kuu sheegayaa. Faytamiin wuxuu qaabilsan yahay maqaarka iyo cadka. Faytamiinka labaadna wuxuu qaabilsan yahay dhammaan wixii biyo oo dhan. Biyo markaan ku leeyahay waa ilinta, candhufta, kaadida, dhididka, wixii biyo oo dhan ayaa faytamiinka kalena qaabilsan yahay. Faytamiinka saddexaad wuxuu qaabilsan yahay wixii dhareer oo dhan, manida ama shahwadda aynu idhaahno, sida dhareeryada ku jira suxulaha ama jilbaha hoose ee cagaha dhareerka ku jira, ama lafaha meesha isaga yimaadaan dhareerka ku jira ayaa faytamiinka saddexaadna qaabilsan yahay. Faytamiinka afaraad wuxuu qaabilsan yahay wixii dhuux oo dhan. Dhuux waxaa la idhaahdaa lafaha dhexdooda dhuuxa ku jira ayaa faytamiinka afaraadna uu qaabilsan yahay. Faytamiinka shanaad wuxuu qaabilsan yahay dhiigga cas. Shantaa faytamiin aynu sheegnay mid mooyaane afarta kale haddii hadba mid isdhimo, afarta kale way caawin karaan. Sidee? Muddo intee leg? Shantaa faytamiin aynu sheegnay mid ka mid a haddii uu qofka ka maqan yahay, afarta kale way caawin karaan muddo 2 bilood ah ama 2 bilood iyo dheeraad aynu idhaahno, ilaa iyo hal faytamiin mooyaane. Tusaale ahaan faytamiinka dhuuxa. Faytamiinka dhuuxa haddii uu kaa dhiman yahay amba uu kaa yar yahay ama uu kaa maqan yahay, afartan faytamiin ee kale way caawin karaan, waanaad ku socon kartaa muddo 2 bilood iyo wax la jira. Sidoo kale faytamiinka dhareerka ama shahwada aynu idhaahno ama dhareeryada aynu sidan hore usoo sheegnay lafaha meesha isaga yimaadaan dhareerka ku jira aynu idhaahno, faytamiinka laftigiisu hadduu kaa maqan yahay ama uu kaa yar yahay muddo 2 bilooda, afartan faytamiin ee kale way caawin karaan oo qofku 2 bilood iyo dheeraad uu socon karaa. Sidoo kale faytamiinka biyaha, hadday noqoto ilin ama candhuuf ama kaadi, muddo 2 bilood iyo wax la jira afartan faytamiin ee kale way caawin karaan, qofkuna uu socon karaa, ilaa iyo hal faytamiin mooye. Hal faytamiin ayaa dadku khatar ku galaan, waana faytamiinka aan doonayo in ay bulshadu ku dadaasho mar walba oo ay la socoto halka uu marayo faytamiinkoogaasu. Faytamiinkaasu waa kee? Waa dhiigga cas. Dhiigga cas haddii uu isdhimo, uu gaadho 1 garaam, qofka dhiigga ku jira 1 garaam hadduu gaadho, waxaa laga yaabaa in uu ku socdo 3 cisho ama 2 cisho in uu ku socdo ayaa laga yaabaa halkaa garaam. Halkaa garaam hadduu isdhimona, qofkaas khatar ayuu gelayaa, uu dhacayaa, koomo ayuu gelayaa, amase wuxuu qarka u fuulayaa geeri ayuu qarka u fuulayaa. Dhiigga cas afartan kale ma awoodaan in ay siiyaan power ama in ay taakuleeyaan si uu qofku bil ama 2 bilood ama 2 bilood iyo wax yar uu kusii socdo. Ma dhacdo, mana awoodaan afartan faytamiin ee kale in ay power siiyaan faytamiinka la xidhiidha dhiigga cas. Faytamiinka dhiigga cas waa midka keliya ee ah international. International waxa weeye asagaa qaybiya dhammaan wixii xaalad caafimaad ku saabsan, wixii shaqo ku saabsan, wixii waxqabad ku saabsan, wixii dareen ku saabsan, wixii hawl ku saabsan oo dhan. Dhiigga cas isaga ayaa qaybiya. Saa laajigeed dhiigga cas waxa weeye international. International haddii uu yahayna waa meeshii laga amar qaadanayay. Meesha laga amar qaadanayo haddii ay isdhinto ama ay baaba'dana, ogow wax kastaaba way baaba'aan. Afartan faytamiin ee kale mid kasta hadduu isdhimo, afarta kale way caawin karaan, sida dhuuxa, biyaha, shahwada ama dhareerka, ama aynu nidhaahno jidhka maqaarka iyo cadka aynu nidhaahno. Afartaasuba haddii ay midkood isdhimo, afarta kale way caawin karaan, ilaa iyo faytamiinka dhiigga cas. Faytamiinka dhiigga cas waa midka keliya ee bila'aadmigu ku shaqeeyo, waana midka keliya ee dhammaan qaybiya shaqooyinka uu qofka bila'aadmiga qabto, hadday noqoto hurdo, hadday noqoto galmo, hadday noqoto aragti, hadday noqoto fikir, hadday noqoto awood, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dhaqdhaqaaq, hadday noqoto xarakaad. Dhammaan waxaan idiin sheegay oo dhan waxaa qaybiya oo bixiya oo awood u leh oo international ay u tahay oo power Ilaahay subxaana wa tacaala uu U siiyey waa dhiigga cas. Haddaba walaalo, dhiiggaaga cas la soco mar walba, cabirka dhiiggaaga cas la soco. Khaasatan videogan wuxuu quseeyaa dumarka. Dumarku ha la socdaan dhiigooga cas, maxaa yeelay hadday umul tahay dhiig badan baa ka baxa, hadday operation gasho dhiig badan baa ka baxa, haddii ay caadi tahay oy xitaa inan tahay bishii laba jeer waxaa ka baxa dhiig fara badan baa ka baxa. Saa laajigeed dumarku cabirka dhiigooga cas ha la socdaan. Ka faa'iidaysi wacan, baaraka Allahu fiikum.